Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha fanka, gaar ahaan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, fariinta filimka lagu magacaabo The Priest ee hogaamiye uu ka yahay superstar Mammootty. Filimkan dabcan Malayalamka ama Bollywoodka ah, maxaa laga dhahay sheekadiisa, maadaama mashruucan tiyaatar la saaray taariikhda markay ahayd 11-ka bisha Maarso ama dabcan maalintii Khamiista ahayd? The Priest waa filim weyn oo dabcan la imaadeen reer Malayalam. Fariintiisana waxay isugu jirtaa cabsi iyo khiyaano. Waxaa filimkan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Jobin T Chacko, wuxuuna doortay fariin adag, ayadoo laakiin hogaamiye uu kaga dhigay superstarka weyn laga dambeeyo Mammootty. Filimkan markaa idinla wadaagin fariintii si kooban, Mammootty wuxuu ku jilayaa doorka lagu magacaabo Fr Benedict. Marka hore wuxuu ahaan jiray, daawadayaasha qiimaha badan, wadaad baadari ah, kaasi oo dabcan kaniisadda ka shaqayn jiray, laakiin ugu dambeyntii shaqadaasi uu iska dhaafayaa, wuxuuna ku biirayaa laamaha dabcan ammaanka ee dembiyada kala duwan baaraan. Booliska ayuu garab siiyaa. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid wuxuu la kulmayaa gabadha lagu magacaabo Amaya Gabriela. Doorkan waxaa matalayso atrisho lagu magacaabo Baby Monica. Waa gabar yar oo caruur ah, sidoo kale tan agoon ah. Waxay u sheegaysaa ninka lagu magacaabo Mammootty dhibaatada heestee ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, in macalimadeedii la la-yahay oo in la dilay iyo sidoo kale noosha la sheegi karin. Macalimadeedana waa gabadha lagu magacaabo GC, waa Nikhila Vimal. Saa darteed Mammootty wuxuu gacanta ku dhigaa kiiskan oo ah gabadha yar ee u baahan garab inuu siiyo iyo inuu banaanka soo dhigo macalimadeeda in la dilay iyo inay nooshahay. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxuu isugu jiraa fariin saan ka dhawaajinay khayaano iyo cabsi. Waxaana filimkan loo daawan doonaa Mammootty markuu kiiskan gacanta ku dhigo waxyaabo badan oo qarsan oo banaanku soo dhigi doono iyo caqabadaha uu la kulmi doono. Waxaa si gaara loo ammaanay directorka lagu magacaabo Jobin T Chacko oo doortay fariin waaqici ah, sidoo kalena wuxuu ku aaminay superstarka weyne Mammootty. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan fariin ahaan waxaa la siiyey 3 dhibcood iyo bar, taasi oo muujinayso fariintiis inay heer sare tahay. Ninka lagu magacaabo Mammootty, asagoo superstar weyn ah, haddana wuxuu aad iyo aad ugu ammaanan yahay fariimaha loo dhiibta markuu jilayo, wuxuu iska dhigaa atooro doorka samayn karo. Sidaa darteed markii aad daawanayso filimka The Priest, waxaa hilmaami doontaa Mammootty inuu yahay superstar weyn oo laga dambeeyo, sababtoo doorka uu matalaya dambi baarista ah ayuu 100% isku ekeysiiyey. Qof walbana wuxuu ka helayaa sida uu dabcan kiiskan daaha kaga qaaday. Bandhiga Mammootty wuxuu bannaan kusoo dhigay mar kale superstarkan inaan lagu gaari karin sameynta door kasta oo loo dhiibto. Kani wuxuu ka mid yahay superstarada marnaba aysan ka maarmin fanka loo yaqaano Mollywood ama Malayalam ee xaruntooda tahay Kerala. Dhinaca kale marka la fiiriyo dhammaan jilayaasha kale filimkan kasoo muuqdeen, sida Nikhila Vimal iyo qof kasta kasoo muuqdane, doorkiis ayuu qaatay. Ugu dambeyntii waxaa leedahay Priest waa filim fariintiisa waaqici tahay, sidoo kaletana qof kasta uusan daawan karin, laakiin dadka cabsida iyo khiyaanada xamili karaan filimkan daawan karaan. Weliba waxaa la sheegay The Priest waa filim cabsida aad iyo aad ugu badan tahay oo qof kasta uusan xamili karin. Gunaanadka waxaa leeyahay Mammootty waqtigii loo baahnaa ayuu la imaaday mashruucan xasaasiga ah. Waxaana la rajeynayaa dabcan fanka Malayalam inuu kusoo noolan doono filimkan xiisaha badan oo tiyaatarada haatan saaran. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo The Priest, maxaa u suura gashay maalinkiisa kuwaad inuu keeno filimkan? Ogaada, waxaa laga daawanaya gobolka Kerala oo keliya. Maalinkiisa kuwaad wuxuu soo xareeyay 2.20 karoor, waa lacagta nadiifka filimkan soo xareeyay. Sidoo kalena markii la fiiriyo canshuurta ka horna, wuxuu keenay 2.55 karoor. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku darana, wuxuu soo xareeyay 3 karoor iyo bar. Laakiin maanta oo Jimca ayaa inta badan suuqyada caalamka laga daawanaya. Waxaa la rajeynaya marka laga bilaabo Jimca, Sabti, Axad inuu ganacsi adag sameyn doono filimka The Priest. Bilaabashadiisana waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid wanaagsan, maadaama hal gobol keliya laga daawanayo. Waxyaabaha kale filimka The Priest caawinaya waxaa qayb ka ah, markii laga soo tago sheekadiisa wanaagsan oo ay khasabtahay daawadayaasha tiyaatarka inay soo aadi doonaan, in dabcan filimka miisaaniyad xadidan lagu sameeyey oo 15 karoor keliya ximbaarsan yahay. Awoodda Mammootty, sheekada filimkan wanaagsan waxay keeni doontaa mashruuca inuu guuleysan doono hubanti ahaan siday u badan tahay. Bal markaana akhbaar idinka siina filimkii cabsida badnaa ee Bollywoodka la imaaday Roohi, muxuu la imaaday maalinkiisa koowaad? Mashruucan hogaamiyaal ka ahaayeen Rajkummar Rao, Janhvi Kapoor iyo Varun Sharma. Maalinkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 2.75 karoor, lacagta loo yaqaan trade figure, oo ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India iyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan laga soo xigtay, halka dabcan tiimka filimkan iska leh ayagana shaaca ka qaadeen inuu soo xareeyay filimka Roohi 3.06 karoor, waa dabcan lacagta loo yaqaano producer figure. Wax farqi saas uma dhexeeyo. Muhiimadda waxay tahay dabcan filimka Roohi inuu la imaado bilaabasho wanaagsan. Maalinkiisa koowaadna wuxuu keenay 3 karoor, wuxuuna noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan tan iyo saameyntii COVID-19 marka laga soo laabtay, sababtoo ah 2.75 karoor ilaa 3 karoor filimkan keenay maalinkiisa koowaad. Sidoo kalena dabcan filimka labaad ee kusoo xigo waa Wonder Woman 1984, mashruuca Hollywood ka ahay oo soo xareeyay 1.63 karoor. Kan kale ku xigo waa filimka lagu magacaabo Tenet ee Hollywood ka ahay, asigana wuxuu soo xareeyay 1.19 karoor. Arrin laga fahmi kara marka filimka Roohi inuu bilaabasho wanaagsan la imaaday. Waxaana la rajeynayaa mashruuca inuu si gadmi doono, ayadoo laga hela muusigada filimkan uu leeyahay. Dhalinyarada sidoo kale waxay ka heleen fariinta cabsida ah iyo bandhiga jilaayaasha ay sameeyeen. Shabakada Box Office India waxay haatan update naga siinaysaa Day Two maalinkiisa labaad filimka Roohi sidee ayuu isku celiyey? Filimkan wuxuu u muuqdaa inuu guuleysan doono, sababtoo maalinkiisa labaad hoos u dhac ballaaran ma uusan sameynin. Keliya wuxuu sameeyey 25 ilaa 30%. Waa waxa loo yaqaan normal drop ama hoos u dhac macquul ah oo la aqbali karo. Waxaa darnaanaya filimkan 50% hoos u dhac inuu sameeyo. Saa darteed qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa day two, maalinkiisa labaad, maanta maalin Jimca, filimkan inuu keeni doono 1.75 karoor ilaa 2 karoor. Waxaana muuqato labada maalmood ugu horeysa filimka inuu keeni doono 4 karoor iyo bar ilaa 4.75 karoor, waana ganacsi wanaagsan. Wuxuuna fursad u haystaa filimka Roohi markuu dhammaysto afartiisa maalmood ugu horeyso ama weekendigiisa koowaad inuu xisaabta laba godlaha ka tilaabo. Si kastaba ahaatee, filimkan waxaa muuqato in dhalinyarada ay ka heleen, sidoo kaletana uu sii gedmi doono, laakiin culayska ugu weyn wuxuu ka haystaa deegaanka ugu muhiimsan ee loo yaqaano Maharashtra. Bombay xarun u tahay filimkan ganacsi ballaaran kama sameynayo. Culayska jirana waxay tahay Bombay waxaa ku badan bandowga, tiyaatarada qaarkood muhiimkan way xiran yihiin. Marka filimka Roohi haddii Bombay dabcan si weyn kaga gedmi lahay, waxaa laleeyahay dabcan isla markiiba xilli hore lagu sii dhawaaqi lahay mashruucan dabcan inuu guuleystay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, filimka Telugu lagu magacaaba Sreekaram iyo maalinkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeyey mashruucan hogaamiyey kay actarka cankee Sharwanand, fariin ahaana ka hadlaya dhibaatada beeraleyda ee la kulmaya iyo sida uu qaadana mas-uuliyadda ku aadan inuu beeraleyda garab istaago. Filimkan waxaa u suura gashay dadweynaha Telugu maalinkiisa kuwaad inuu ka keeno 5.80 karoor, qolyaha cajaladaha qaybiyana ay ka helaan 3.94 karoor. Gobol Karnataka wuxuu ka keenay 30 lakh, Mareykanka laga daawad wuxuu kasoo xaray 20 lakh, sidoo kale dunida inteeda kale wuxuu kasoo xaray 20 lakh. Maalin koowaad waxaa loo yaqaano worldwide gross, ganacsiga dibad iyo dal, filimka Sreekaram wuxuu keenay 6 karoor iyo bar, qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 4.21 karoor. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimkan uu la imaaday bilaabasho wanaagsan, ayadoo dabcan filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen 18 karoor. Haddii maalinkiis koowaad ay ka heleen 4.21 karoor, waxaa laga rabaa filimka Sreekaram Jimca, Sabti, Axad inuu ganacsi wanaagsan sameeyo si uu mashruucan u guuleysto. Marka Sharwanand waxay u muuqataa ugu dambeyntii inuu soo ileen doono guuldaradu dhex dabaalanayo, waa haddii filimka Sreekaram uu isceliyo, mashruucan uu guuleysto, maadaama 18 karoor lagu iibsaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo sacbatumayaa filimka lagu magacaabo Jathi Ratnalu oo saddexda dhalinyaro hogaamiye ka yihiin. Wuxuuba ka tilaaba filimka Sreekaram mashruucan Telugu ene maalinkiis kuwaa si official waxaa shaaca laga qaaday inuu soo xareeyay 8.10 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 4.98 karoor ama 5 karoor ayay ka heleen. Ogaadana filimkan waxaa lagu iibsaday 12 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka excellent opening uu sameeyey ama bilaabasho heer sare ah. Filim 12 karoor lagu iibsaday, haddii maalinkiisa waa 5 karoor saami ahaan laga helay, waa hubanti ama waa guarantee inuu guuleysan doono filimka lagu magacaabo Jathi Ratnalu oo xitaa waqooyiga America laga soo dhaweeyey, maadaama USA ka soo xareeyay 1.60 karoor. Sidoo kale saami ahaanna waxaa laga helay ku dhowaad 72 lakh. Sidoo kale dhulweynaha Teluguna filimkan wuxuu ka keenay 5.60 karoor, sidoo kalena 3.85 karoor ayay ka heleen qolyaha cajaladaha qiimo. Waxaa muuqata marka filimka Jathi Ratnalu wuxuu ka bilaabasho wanaagsan maalin koowaad filimka weyn ee Sreekaram. Sidaa darteed box office lama saadaalin karo. Waxaana muuqata haatan fakta hore filimka Jathi Ratnalu inuu ka guuleystay filimka weyn ee lagu magacaabo Sreekaram. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qanbadan, aan soo qaadano maantoo kale aflaanta soo baxeen. Maantoo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Aag Hi Aag oo soo baxay 12-kii Maarso sanadii 1999-kii. Filimkan hogaamiyaal ka ahayn Mithun Chakraborty, Jackie Shroff iyo jilayaal kaleeto. Wuxuu noqday filim burburay oo disaster ah. Aag Hi Aag wuxuu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 1.15 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 2 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 49 karoor. Saa darteed filimkan wuxuu noqday mid burburay, waxaana tigid u goosteen 1,108,000 oo qofood. Lacagtii 1.15 karoor uu soo xareeyay filimka Aag Hi Aag muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 11 karoor. Sidoo kale filimka Aag Hi Aag waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Kala Samrajya ee hogaamiyey ka ahaa Sunil Shetty, sidoo kale Monica Bedi ee kula jirtay iyo Amrish Puri. Filimka Kala Samrajya wuxuu noqday mashruuc burburo disaster ah, wuxuuna soo xareeyay 1.02 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 3 karoor. Filimkan, daawadayaasha qanbada, qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 42 lakh. Filimka Kala Samrajya waxaa tigid goosteen 924,000 oo qofood. Lacagtii 1 karoor uu soo xareeyay filimka Kala Samrajya 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 10 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Right Ya Wrong oo fariintiisa la ammaanay laakiin ganacsi ahaan guuldaraystay. Filimkan waxaa ku xifaaltameen Sunny Deol, Irfan Khan, waxaana kula jireen Isha Koppikar iyo Konkona Sen Sharma. Mashruucan wuxuu noqday filim burburay oo disaster ah, wuxuuna soo baxay 12-kii Maarso sanadii 2010. Right Ya Wrong wuxuu soo xareeyay 2.57 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 22 karoor, waana sababta keentay filimkan inuu burburo. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.27 karoor. Filimkan waxaa tigid ugoosteen 471,000 oo qofood. Lacagtii 2.57 karoor uu soo xareeyay filimka Right Ya Wrong muddo 11 sana kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 5 karoor. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama Marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.